Khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay hoggaanka sare ee maamulka Soomaalida ayaa kalifay in afar mas-uul oo ka tirsan maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar xilka laga qaado. Afartan mas-uul ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu xilka ka qaaday ayaa kala ah Cabdilcaadil Xasan, hoggaankii nabadgelyada maamulka deegaanka Soomaalida, Ilyaas Maxamuud, madaxii sirdoonka deegaanka Soomaalida, maareeyihii kuliyadda waxbarashada macalimiinta Cabdulaahi Geele, iyo Cabdilqaadir Bisla, madaxii hamaamuuska iyo barotokoolka madaxweynaha deegaanka. Waxaana xusid mudan in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah raggan xilalka laga qaaday, halka kuwo kalena la baadigoobayo. Tan iyo markii deegaanka uu isbeddelku ka dhacay, xilkana laga tuuray madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa soo baxayay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dadkii inta badan ka maqnaa deegaanka ee dib ugu soo noqday iyo hoggaanka haatan hogaamiya maamulka Soomaali Galbeed ee Mustafa Maxamed Cagjar, iyada oo hoggaanka sare ee deegaankana uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey in madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu ka badbaaday afgembi lala damacsanaa in xilka looga tuuro, waana tan keentay in uu bedelo afartan xubnood ee haatan la shaaciyey. Dhinaca kale, Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay ayaa sheegay in ay tixgelinayaan oo maamulkiisu uu aada u tixgelinayo aragtida dadweynaha iyo in aaraada qofku uu si xor ah ku cabiro, isaga oo sheegay in qof loo taxaabay xabsiga ay dib u soo daayeen, taasna ay kula xisaabtami doonaan ciddii sharci darrada ku xidhay, isaga oo iska fogeeyey in uusan xarigga loo geystay nin dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Jigjiga uusan wax raada ku lahayn, amarkiisana aan lagu xirin.